Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad kaliya xanuun leedahay, sida ugu dhaqsaha badan u jooji cunista iyo cabbitaanka qaraha. Xabxabka. Xabxabku waxa uu leeyahay maado lagu magacaabo potassium. Kelyuhu markay xanuunsadaan ama dadka keliya xanuunka lena, kelidu kama shaandhayn karta dhiigga, awood ay ku shaandhayso oo ay kaga saarto ma laha dhiigga potassiumta saa'idka ah ee la socota. Kadib waxaad develop garaynaysaa xanuun la yidhaha hypertension ama hyperkalemia. Xanuunkaasi waxa uu kugu keenayaa inaad khatar caafimaad oo aada u ballaadhan oo aada u weyn aada gasho. Waxaa kugu iman kara wadna istaagii ayay fadhiisanaysaa potassiumtu, dhiigga ayay fadhiisanaysaa. Potassiumtu marka ay badatana garaaca wadnahaaga ayaa khalkhalaya oo irregular heartbeat wax la yidhaahdaa kugu dhacaya. Taasina waxa ay keeni kartaa xilli kasta wadnuhu inuu shaqada gabo oo wadnuhu iskaa taago. Markaa dadka kaliya xanuun kale ma qaadan karaan qaraha ama xabxabka. Waxa kale oo jirta, kelidu minid kasta waxa ay shaandhaysaa galaas barhkii oo dhiiga ayay sunta iyo khashinka ay ka saartaa. Markaas haddii aad isticmaasho potassium aada u badan oo qaraha aada u isticmaasho, kelidaadu mar hadday marka hore xanuunsanaysay oo ay ahayd mid xanuunsanaysa, awooduma laha in ay potassiumta dhiigga ay ka saartay ka sifayso. Kadibna potassiumtii dhiigga ayay sabaynaysaa. Potassiumta dhiigga sabaysana meesha ugu badan ee khalkhalka ay ku keenaysa, ay ku samaynayso in ay khalkhaliso, waa wadnaha. Wadnuhuna waxa uu ka mid yahay halbowlaha ibni aadanka dhaqaajiya ama mishiinka aynu ka dhaqaaqno. Waxaana kugu dhici kara xilli kasta iyo daqiiqad kasta in aad wajahdo xaalad caafimaad oo hospitalized ah oo cusbitaalka lagu dhigayo, ama inaad wajahdo in garaaca wadnahaagu joog iyo jiifba kuu diido oo aad hurdo ladi weydo, ama inaad wajahdaba wadnaha laftiisuba inuu hawl gabo oo uu istaago. Haddaba si khatartan aad uga fogaatid, haddii aad keliya xanuun leedahay, ha qaadanin oo ha isticmaalin qaraha. Khatartaa caafimaad ayuu kugu sababayaa. Se laakiin dadka iyagu aan keliya xanuunka lahayn, qaraha waa lagula taliyaa. Waxa uu sameeyaa diuretic waxa la yidhaahdo, kaadida ayuu badiyaa. Tuumbooyinka dhex mara kelida ee kaadida dabadda u saara ayaa markaas furfurma oo shaqada kelida ayuu caawiyaa. Laakiin waa marma? Waa marka keliyahaagu ay caafimaadka qabaan, waa uu kuu fiican yahay. Se laakiin haddii keliya xanuun aad yeelato, qaraha ha u dhowaanin. Intaas waxaan filayaa inaynu si ballaadhan iskula fahanay. Haddii muuqaalku uu ku soo gaadhay waxna aad ka faa'iiday, bulshada kale ee laga yaabo inay keliya xanuunka qabaan ee aan digniintan caafimaad haysan, fadlan la sii gaadho, la sii wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.